Booliska Galmudug oo howlgal lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriye ka sameeyey magaalada Caabudwaaq. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiska mucaaradka iyo dowladda Libiya. Kulan Hargeysa ku dhex maray Madaxweyne Biixi iyo wakiilka Itoobiya ee usoo magacooday Somaliland. Maxkamada ciidamada Jubbaland oo maanta xukun dila ku riday askari ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Qaar ka mid a shacabka oo ka hadlay kadib waxa qaar ka mid a shacabka oo ka hadlay sanad kadib waxa u qabsoomay duqa magaalada Muqdisho oo la magacaabay maanta oo kale. Xisbiga Wadajir oo ku baaqay in la dhimo tirada ergooyinka la shaaciyey in ay doonayaan xildhibaanada soo socda ee golaha shacabka. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qayb ka noqon doona Shiinaha oo la sheegay in uu qorsheynayo qabashada maamulka Taiwan, iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in 2 sano ay qoondeynayso soo afjaridda coronavirus.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Mar kale fiid wanaagsan dhegaystayaal, waa 22-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Warka fiidnimo Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay, booliiska maamulka Galmudug ayaa howlgal waxay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya oo ay ka sameeyeen magaalada Cabudwaaq, sida ay warkan ku faahfaahinaysa Raxme Maxamed Sheekh.
Ciidamada booliiska iyo milatariga oo iskaashanaya ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Caabudwaaq saddexdii habeenay u dambeysay ayaa waxay kusoo qabteen khamri iyo dadkii ka ganacsanayay. Ciidanka booliiska ayaa sheegay in sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaadkii waday khamriga, maantana lagu gubay magaalada Caabudwaaq. Goob fagaaraha ayaa lagu gubay, waxaana halkaasi ka hadlay taliska booliiska magaalada Caabudwaaq. Gudoomiyaha magaalada Caabudwaaq ayaa sheegay in cid walba oo magaalada soo gelisa khamri ay tilaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Aad bay u mahadsan tahay Raxma. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay heshiiska mucaaradka iyo dowladda Libiya ay wada gaareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in lagu soo dhaweynayo xabad joojinta ay gaarayeen dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Libiya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay xabad joojinta ay gaareen dhinacyada dalkaasi ee Libiya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danta shacabka Libiya ay ku jirto midnimada iyo wadajirka, loona baahan yahay in lasii wado wadahadalada si ay u noqdaan kuwa guulaysta. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si weyn usoo dhaweyneysaa is-afgaradka muhiimka ah oo ay ku dhawaaqday dowladda heshiiska qaranka ku dhisan ee Libiya iyo golaha wakiilada ee bishii Agoosto ee 20-ka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda. Ujeedada ayaa ahayd xabad joojinta deg dega ahayd, joojinta dhammaan howlgallada milatariga ee dhammaan dhulalka dalka Libiya, iyo in lagu dhawaaqo sidii loo joojin lahaa xaaladda guud ee waddankaasi Libiya ka taagan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa bayaanka inuu yahay tallaabo sax ahayd oo wax ku ool ah oo loo qaaday jihada saxda ah, waxaana ay ugu yeertay dhammaan qeybaha kala duwani ee Libiya in ay u hoggaansamaan una fuliyaan dhulka si loo ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale dowladnimada, loona wada shaqeeyo wadajir iyo sidoo kale wada noolaansho gargaarka Qaramada Midoobay ee ay ku xirayso ama ay ku tix raaci doonto booga muhiimka ah, iyadoo oo ay ogolaanshahaasi ay yihiin kuwa is-afgarad ah, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulan ayaa magaalada Hargeysa wuxuu ku dhex maray madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wakiilka Itoobiya ee usoo magacooday Somaliland. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhammaystiraya.
Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan ay usoo magacowday inuu ka howlgalo deegaanada maamulka Somaliland, kaas oo lagu magacaabo Saciid Maxamed Jibriil. Kulanka madaxweynuhu ku qaabilay wakiilka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama safiirka xafiiska qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa uu ka howlgeli doono. Kulanka ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqeynta xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, isagoo sheegay wakiilka in xiriirkaas uu ku salaysan yahay iskaashiga horumarka ganacsiga, isku socodka iyo arrimaha nabadgelyada labada dhinac. Waxaa kulankan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu aad iyo aada usoo dhaweynayo wakiilka cusub ee Itoobiya ay usoo magacowday deegaanada Somaliland, isagoo noqon doona safiir, waa sida ay Somaliland sheegtay.
Waxaa soo magacowday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, isagoo horey kaga mid ahaa macallimiinta jaamacadaha Hargeysa wax ka dhiga, laakiin deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa kulanka ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena kulankaas ay qeyb ka ahaayeen wakiilada Somaliland u qaabilsan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Mahadsanid Rijaal. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta xukun dilaheed ku riday askari ka tirsan ciidamada maamulkaasi ee Jubbaland. Cali Xasan Cali ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Faarax Cabdirashiid Cilmi oo horey ugu eedeysnaa inuu dilay marxuum Cabdi Maxamed oo ahaa nin shacab ah. Faarax Cabdirashiid Cilmi oo ah ninkii falka dilka ah lagu helay, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanka Cabdalla Biroole. Maxkamadda ayaa sidoo kale 3 sano oo xabsi ciidan ah ku riday eedeysane Maxamed Bashiir Maxamed oo isagana ahaa askari ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Cabdalla Biroole. Garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday Faarax Cabdirashiid Cilmi iyo Maxamed Rashiid Maxamed.
Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalyaha, markay dhegaysatay qiraalka dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, markay dhegaysatay diidmada uu iska fogeeyey inuu dilkaas wax ka fuliyey dable Maxamed Rashiid Maxamed, maxkamaddu markay u caddaatay in labada eedeysane ay ahaayeen askar baxsad ah kana waday deegaanka falal amni darro ah, maxkamaddu markay u caddaatay, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay xukun dil ah ku riday eedeysane Faarax Cabdirashiid Cilmi, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdi Maxamed Mamad. Xukun xabsi ah 3 sano waxay ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Maxamed. Wabillahi tawfiiq.
Codkaasi waxuu dambeeyey warkii uu inoo faahfaahinaya Cali Xasan Cali ee ahaa maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbaland oo maanta xukun dilaheed ku riday askari ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Maanta waxaa laga joogaa hal sano kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir la magacaabay sanad ka hor. Haddaba ee qaar ka mid a shacabka ayaa aragti ka dhiibtay.
Horta waxaa layidhi meel salaasee kuu qabataa loo dukadaa waay. Lacalla ninkan markii la magacaabayo hamigiisu saasou ahay, hamigii oo markaas uu ku socday waxay ahayd inuu waxaas qabto, laakiin caqabadooyin badan aa qabta saan isleeyahay aniga kolley shacabka Soomaalidan ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir horta wuu mahadsan yahay, waa nin la magacaabo, waxna ma samayn karo, waayo kuwii ku horreeyay wax qaban waaye, kuwii hore meesha mareen asuguna maraya, waayo dhul la leeyahay waa la dhisaya ee wadooyin la dhisaya waxba lagama qaban karo, waayo jidku waa xiran yahay, dhulku waa burbursan yahay. Waxaa ka jirto magaalada Muqdisho markii loo fiiriyo aad iyo aad dayacaad fara badan, amnigaan fara ku jirin, wadan Ilaahay kumisa madiida aan dhisnayn. Waxaan aaminsanahay gudoomiyaha gobolka Banaadir hadduu wax dhisi karo.
Gudoomiyaha hamiinkii aan ku soo dhaweynay gobolka aan ku soo dhaweynay waxau ballan qaaday ewel inuu jidadka wax la furo iska daaye walaxaa loo sii naqay, intii ewel xireeda intii fureedaa aa la sii xiray. Waxyaabaha maaragtay madaxdu haddii ay bilow tahay ay ballanqaado, ballanqaadkaasna ayna fulin, si kastaba waxa u jiraane ayay ka mid tahay. Wax badanna waa qabtay oo haddana wax ma qaban la dhihi maayo, jidaduna waa sameeyey, howlo badan oo qabtay waa jiraan oo maaragtay lagu ammaanayo, laakiin ballanqaadka bulshada ugu daraayo waxuu ahaay jidka inay ummadda u kala gooshi karto. Debdemisa haddaan shalay suuqbacada gubtay, markuu suuqa gubaayey debdemiska meelu ku gudbo waay. Marka dhibaatada ugu weyn waa inaa islaanti foolaheednaan la qaadiy. Ilaahay waa kuu roon yahaye, debdem haddii guri gubtanaan gurigii loo oon loo gurmahay, meydkiiba meydkiia meel lagu kala gudbiye la la'yahay. Jidadka aa noogu daran waxaa ummadda hadda ay tagayso.
Kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aragtidooda ka dhiibanayay sanad kadib markii la magacaabay duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Xisbiga Wadajir ayaa waxa ay ku baaqeen in la dhimo tirada ergooyinka la shaaciyey in ay doonayaan xildhibaanada soo socda, sida ay ku sheegeen war-saxaafeedka ay soo saareen xisbiga. Xisbiga Wadajir oo kamid a xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradka ayaa war ka soo saaray heshiiska doorasho oo ay Dhuusamareeb ay ku gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedka xisbiga ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid qabyo ahayd oo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale oo saameynta ku leh siyaasadda, kuwaasi oo aan looga maarmin fulinta iyo meelmarinta heshiiska. Xisbiga ayaa soo jeediyey in dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda aan qeybta ka ahayn heshiiskaasi ee hadda wadahadalka lala galo si aan heshiiskaasi u noqdo mid lagu qanco. Sidoo kale waxa uu xisbiga uu sheegay in heshiiskaasi siyaasadeed uusan u baahnayn in la ansixiyo golaha shacabka dejintiisa, sida ay xisbiga ay u dhigeen warka ay soo saareen, iyagoo sheegay in loo baahan yahay meelmarinta. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 2 sano ay qaadan karto soo afjarida COVID-19, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saartay Qaramada Midoobey. Bayaanka kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in ay taasi dhaqan geli doonto iyagoo la tacaalaya xaaladda COVID-19, sida ay warka ay ku sheegeen Qaramada Midoobey. Waxa ay sheegeen inay la tacaali doonaan xaaladda COVID-19. Ururka caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO iyo sidoo kale hay-adda arrimaha caruurta ee u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa ku booriyey dalalka Africa in ay ka shaqeeyaan sidii ay usoo taxadari lahaayeen ayna dib ay ugu furi lahaayeen iskuullada xilligani oo ay ku jirto safmarka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay. Waxay sheegeen in xanibaataankaasi uu daba dheeraaday iskuulladana ay saameyn ku yeelan karto, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dib u furitaan lagu sameeyo iskuullada. Labada hay-adood ayaa waxay sheegeen in xirnaashaha iskuullada dhagax waa laga dhaxlay dhibaatooyin ay kamid yihiin nafaqa darro iyo sidoo kale xaaladda caruurta oo aada usii darnaatay, sidoo kale rabshadaha oo kor u kacay. Xanibaataanka muddada dheer ee iskuullada ayaa khatar ku ayaa lagu yiri mustaqbalka carruurta iyo sidoo kale bulshadooda, sida uu qabo agaasimaha UNICEF ee Africa Mohamed Val. Keliya lix dal oo Afrikaan oo ku yaala ayaa si buuxda u furay iskuullada, sida lagu sheegay qiimeynta ay WHO sidoo kale UNICEF ay ku sameeyeen ilaa iyo 39 dal oo qaaradda Africa ku yaala.